Yaa AIDS a, yaa Allah, waan isla hadlay oo xitaa waxaan ku hamiyey in aan isdilo oo dabaq iska tuuro ama aan dareen isku dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ee nagu xiran kanaalkeena Xikmad Bile, maanta waxaa halkan idinkula wadaagi doonaa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso run ahaantii aad u cajiib badan oo mudan in lagu cibri qaato. Waxa uu yidhi: waxaa maalin maalmaha ka mid ah aniga oo maqaayad shaah ka cabaya ayaa waxaa soo gashay gabar aad u qurux badan. Weligay ma arkin gabar iyada oo kale ah. Isha ayaan ula raacay, iyaduna waa isoo fiirisay. Waan ka soo daba baxay maqaayaddii. Markii ay ka soo baxday ayaan soo raacay, iyaduna waa ay i fahantay in aan soo raacay oo aan danaynayo. Way ii yeertay oo waxa ay siisay taleefankeeda. Waa maalmihii ugu farxadda badnaa noloshayda. Aad iyo aad baan u farxay markii ay taleefankeeda i siisay. Aad iyo aad baan gabadhii uga helay, waayo saa'id bay u qurux badneed. Maalin ima soo marto ilaa waan la hadlaa hal mar, laba mar, saddex mar, marmarka qaarna afar mar ayaan la hadlaa. Laakiinse nasiib darro, waxaa maalin ogaaday inay gabadhu aad iyo aad iiga weynta. Laakiinse waxaasi oo dhan waan iska iloobay, quruxdeedii baa iga badatay. Gabadhii jacayl baan u qaaday, xiriirkiina waa la sii waday. Waxaan kala ogaaday inay gabadhu tahay taajirad. Waan farxay, waayo waxaan isku helay qurux, jacayl iyo xoolo. Gabadhu waxa ay aheeday gabar garoob ah, single mother. Aad iyo aad buu qalbigaygii u raacay. Wax kasta oo ay tahayna waan ku rabay oo waan ku jeclaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayay isoo wacday oo igu tiri: waxaad igu caawinaysaa arrimo ganacsi. Waxaan kuu dirayaa waddan hebel si aad ganacsigaasi iigu soo fulis. Waan oggolaaday oo haye baan ku dhahay. Waan farxay, waayo waa tallaabadii aan ku heli lahaa gabadhaasi quruxda badan iyo xoolaheedaba. Tigid baan jartay oo diyaarad baan raacay. Waddankii ay ii tirtay baana tagay. Waxaan ku degay hoteel ay ii tilmaantay. Habeen habeenada ka mid ah anigoo hoteelkii jiifa ayaa albaabka la isoo garaacay. Yaa waayo ayaan dhahay. Qofka albaabka soo garaacaya waa qof dumar ah baa igu tiri. Aniga waaye. Waan furay. Waxayba noqotay gabadhii quruxda badneed ee aan jeclaa. Qolkiibay ii soo gashay. Waxayna bilowday inay ila fara ka ciyaarto. Waxaan ogaaday in ay rabto inaan ka sinaysto. Waxaan isku dayay inaan ka diido, aniga oo og inay sinadu tahay wax aad u xun. Haddana quruxdeedii ayaa iga awood badisay oo sinadii ayaan ku dhacay, waana ka sinaystay. Waxaan iloobay hadalkii Eebbe subxaana wa tacaala ee ahaa: ha u dhowaanin sinada, in aad samayso iska dhaafe, waayo waa wax aad u xun. Waddo la qaadana waa waddada ugu xun. Qalbigaygii gabadhiibuu raacay. Aad baan u sii jeclaaday. Muddo sannadooyin ah baan wada socnay gabadhii. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga iyo walaalkay oo gaari wada saaran, walaalkayna oo uu gaariga nagu wado, ayaa gaarigii shil nala galay. Aniga waan ka badbaaday, laakiinse walaalkii ayaa la asiibay oo dhaawac daran soo gaaray. Dhakhtarkii baan ula cararay. Isbitaalkii markii la geeyey, waxaana la geeyey dadka noloshooda ay khatarta tahay halka la geeyey ama qolka emergency-ga ayaana la geeyey. Wax yar kadib dhakhtarkii baa bannaanka u soo baxay. Waxauna igu yidhi: dhiig ayaa loo baahan yahay si loogu shubo walaalka. Waxa uu weydiiyey nooca uu dhiiggaygu yahay. Waan u sheegay oo aniga iyo walaalkay waxaynu noqonay kuwa isku dhiig ah. Waxa uu nagu yidhi: waxaa loo baahan yahay dhiiggaaga, waa inaad si dhaqsi badan ugu soo shubtaa si walaalka lagugu badbaadiyo. Inta aana dhiigga la iga shubin, baaritaan caafimaad ayaa la ii diray, waxaana la baaray dhiiggayga. Dhakhtarkii waxa uu ugu yidhi: laguma shubi karo walaalkaa dhiiggani. Waan yaabay oo waxaan ku dhahay: dhakhtar, maxaa dhacay? Walaalkay isaga oo dhiig, walaalkay isku dhiig ayaynu nahnay, maxaa loogu shubi karin dhiiggaygii? Dhakhtarkii ayaa igu jawaabay oo igu yidhi: adiga waxaad qabtaa cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS. Waa yaabay, adduunkoo dhan baa ii soo yaraaday. Yaa AIDS a, yaa Allah, waan isla hadlay oo xitaa waxaan ku hamiyey in aan isdilo oo dabaq iska tuuro ama aan dareen isku dhigo. Waan fakaray oo isweydiiyey meesha aan ka qaaday cudurkani. Waxaan soo xasuustay gabadhii aan ka sinaystay. Markiiba waan wacay aniga oo xanaaqsan. Waxaan u sheegay in cudurkan laga helay. Markii aan sidaas dhahayba qosol bay la dhacday. Waxaan ku idhi: maxaad ku qoslaysaa? Oo waxa igu tiri: waxaad ka mid tahay kuwa badan oo cudurkan aan qaadsiiyey. Sanad ka hor ayaa waxaa cudurkan igu riday wiil. Aniguna waxaa qaaday ballan ah In wiil kasta oo aan barto aan ku riday cudurkani. Haddaba dulucda sheekada ayaa ah qof walba oo xumaan sameeya inay ka jeeban tahay, Ilaahi subxaana wa tacaalana uu nooga digay mar hore, Qur-aankiisana lagu sheegay. Haddaba saaxiib, si aad u hamaan hesho caafimaadkana aad uga badbaado, hal qolkii Eebbe raac oo hal marna ha baalmarin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad ka heshay qisada, like inoo saar, lana wadaag saaxiibadaada.